Raxmaan raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil la iska celinaya haddii ay soo gasho dhulka Soomaaliyeed. Waa lala dagaalayaa buu yidhi madaxweynuhu, mana ogolin buu yidhi. Golaha shacabkana waxaa laga mamnuucay xildhibaanadii ugu horreeyey uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrin xasaasiya ayaa taagan, ceebtii adduunka ayaa taagan. Fanaanadii fanaaniinta Soomaaliyeed ugu caansaneed, ugu codka macaaneed, Farxiyo Fiska, dilkeedii ayaa la sheegay in la musuqmaasuqay oo xukuumadda Somaliland ay sii daysay ninkii qabay ee sida xun u dilay. Farxiyo Fiska oo caan ku ah qof afgaaban oo aan hadlin ayaa baraha bulshada markii ugu horreysay soo fadhiisatay, ayadoo shaacisay sidii loo dilay ee ninkaasi u dilay. Inkastoo Mubaarak markii aan la hadlay oo uu igu soo wareejiyey Facebook pagekeedii uu la wareegay maalmo ka hor oo magacii ka beddeshay, haddana Facebook pageka ayaa markii aan galay waxa uu sheegayaa inaan 60 maalmood ka hor magaca la beddeli karin oo dib looga dhigi karin magaca Farxiyo Fiska, iyadoo weli uu isagana admin ka yahay oo dhex fadhiyo Facebook pagekii. Waxaa kale oo baraha bulshada soo galay hees oo Mubaarak Oktoobar ku canaanaya ama ku garbaashayo Farxiyo Fiska oo iyadu weli aamusan, rajana ka qabto in Somaliland u hiiliso. Xalna baraha bulshada waxaa soo gashay gabar kaleoo gabdhaha baahiyaha gaarkaa qaba ah oo ninkii qabay ama ninkii saaxiibka la ahayd uu si xun u garaacay. Qoyskaas oo degan Jarmalka ayaa gabadha waxaa la yidhahdaa Istaahilba, magaca Istaahil bay isticmaashaa, inkastoo ninaaso far badan loogu yeero. Gabadha ayaa si xun uu ninka u garaacsay iyadoo sheegto wey. Booliiska ayaana xidha ninkii oo la yidhahda Rashka oo ka soo jeeda Puntland. Gabadha ayaa afka aad uga dhiigaysay, iyadoo sanku ay barray, wejiga barray, furriyuu barareen. Waxay arrimahaani qayb ka yihiin waxyaabaha soo kordhaya oo social mediaha oo noqday halis weyn oo cabsideeda leh. Haddii aadan gudaha Soomaaliyana, waxaa la soo sheegayaa in la sameeyey shirkad qaabilsan tahriibinta dhalinyar Soomaaliyeed, ayadoo mashruuc cajiib ah oo ganacsigiisa xawli ku socdo oo noqon kara mid laga tijaaro laga samaynayo tahriibinta dhalinyar Soomaaliyeed. Waxaa lagu leeyahay madaxda dowladda ayaaba lacag fara badan ka aragtay tahriibinta. Fiisaha dalka Masar waxaa la iibin jiray 100, waa $100 kaliya oo waa fiigu. Iminka waxaa laga dhigay $450 fiisuhu maraya. Xalku wuu adkaada, ma aragtaa? Hawsha ayaa ku jira. Marka qof kasta oo dhoofaya, booliisku waxay leeyihiin 50, hay'adda NISA waxay leedahay 50, immigrationkana waxay leeyihiin 100 la yidhi. Waa sida xogta ay sheegaysa wey. Ha marka beri cusub baa la sameeya la yidhi hadda oo hawshaaba qaabilsanba oo official ah oo qof aana ka wadan asaga stamp aysan garo ka dhoofi karin. Waa lacag kale. Soomaaliya waa mashruuc ma maqasho. Waa yahay, Galdogob aan u dhoofo. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii beesha Sacad ayaa ayagoon wax huba wadan oon ilaalo wadan waxay ka qayb gelayaan caleemasaarka ugaaska beesha Leelkase ama Tanaala Daarood. Taasi waxay muujisay inay colaaddii u dhexay Sacad iyo Leelkase dhammaatay iyo inay fahmeen Leelkase iyo Sacad in laysku dirayo. Inkastoo xubno fara badan ay ka qayb galeen, haddana waxaa muuqatay in madaxdii Sacad iyo miidii Sacad ay tegeen oo ay halkaa uga qayb galeen ugaaskooda oo la caleema saaray. Waxaa la rumaysan yahay in Leelkasuhu iyo Sacadku iminkaa ay fahmeen nabaddu qiimaha ay leedahay, iyadoo Leelkase muddo dheer ay go'doon ku jireen oo loo adeegsan jiray colaadaha kaliya. Ayaa hadda waxaa muuqato in Leelkasuhu ay doonayaan inay Sacad iyo Leelkase iskaashadaan, ay wax wada qabsadaan oo ay gobolka Mudug iyo degaanada iyo Galmudugba wax ka qabsadaan oo ay horumar sameeyaan, taasi oo ah nabad u baahan in la bogaadiyo. Arrimuhu waa sii kordhayaan, siyaasadda waa la isku hayaa. Madaxweynihii Somaliland wuxuu ku wajahan yahay Israa'iil. Xaalku cirku isu shareeraya. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim waa uu la wareegay xafiiskiisii markii ugu horreysay. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya waa Fartaag, Jenaraal Fartaag, iyo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asdiyaano waxay u dhoofeen dalka Sacuudi Carabiya. Waa markii ugu horreysay ee casuumaad rasmiya loo soo diray, iyadoo Sacuudi Carabiya ay doonayaan iyo dalka Qatarba in Soomaaliya u dhisaan ciidan gaaraya 100,000 oo askari oo.
Oo ah ciidamada cirka, kuwa dhulka, kuwa badda, kuwa mataqaanaa Ilahay kuma samadidee, kumaandooska sida gaarka u tababaran, waxoo dhan oo la siinayo agabkoodii. Hase yeeshee social media iyo baraha bulshada waxaa qabsatay fadeexad ku saabsan, fadeexad ka dhalatay ayaa qabsatay dowladda Soomaaliya oo sheegatay in diyaarado ay ka heleen Turkiga oy ka soo iibsadeen loo yaqaano F-16, taasoo sharciga uu diidayo in Turkiga lala sheegan karo diyaaradahaas, maadaama Maraykanka uu siiyey amay ka soo iibsadeen Maraykanka, iyadoo heshiiska uu dhigayo inaan gacan kale la sii karin. Xaalku cirka isku shareer, ogow, cirka isku shareere. Dowladda Turkiga ay soo saartay war ay leedahay dowladda Soomaaliya annagu ma siin, wayna qaldan yihiin, waana hanti ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga diyaaradaha. Soomaalida ayaa waxaa loogu baaqay inay bartaan luqadaha Jayneeska iyo Turkida, waxaana la sheegay sababaha ay u baranayaan inay tahay ayada oo Turkiga iyo Jaynaba ay maalgeshi weyn ka wadaan gudaha Soomaaliya. Waxaa leeyahay baashii lacagaheed ayaa foolanaysa Soomaaliya. Laakiin hotel ku yaalla China oo caana oo weyn ayaa wuxuu sameeyey 79 kilogaram oo dahaba ayuu wuxuu ku dhex sameeyey xilli hore hoteelka, sharaxaadda hoteelka ku daray, meel buu ku qurxiyey, dabeete muraayado waaweyn oo adag buu geliyey. Markaa dhex socoto hoteelkaas ayaa waxaa lagu leeyahay dahab baad ku dul soconaysaa dahab. Muddo dheer baa lasu sheegay hoteelka hotel cajiiba wey, hoteelka dahabka lagu dul soconaya, sharaxaad cajiib loogu sameeyey. Iminka dahabkii halka garaam wuxuu gaaray 160,000 oo $160 ayuu gaaray halka garaam dahab. Ha soo bixiyaan marka dahabkii 79-ka kilogaram ee dahabka ha soo saaraano. Inaa dahab ciidda ka badan caadka maaqa, laakiin dahab aad u badan buu ahaa. Ha soo bixiyaano, boqol iyo dhowr milyan oo dollar hadda ha ku kataano. Waa lacagtii ay dadka ku dul socdeen oo dib loo lacagayay hadda. Inaa xilligan waxaa leeyahay dahabka ayaa loo guurayaa, dahabkaa loo guurayaa. Waayaa awrkaaga ha ku qaado. Caleen laga keenay dalka Kenya ayaa qoys Cabudwaaq jooga gateen. Caleemaha waa aragtay, caleenta marka keenaya backet weyn baa lagu keenaa, macnaha jawaan weyn baa lagu keenaa caleenta. Caleentii bay gateen qoyskii Cabudwaaq. Caleentii say shaah hadba u karsanayeen waxay ka dhex heleen suul nin madow ah. Suul bay ka dhex heleen, suulaaba ku dhex jiraba caleenta. Taba muxuu yahay suulkaasi marka? Mooji anna baxarkaas ay gelin, hawshaa dhex geli mayo. Waayahay, aynu aadno Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump mawaalan yahay, xaalkiisu waa sidii ma lama oga. Shalay sawir buu soo qaaday daanyare loo ekeysiiyey madaxweynihii Maraykanka Donald Trump, dabeetana wuxuu soo dhigay bartiisa social media. Waa Barack Obama ka wada, Barack Obama iyo xaaskiisii Michelle Obama ayuu Donald Trump soo dhigayaa social media, ayagoo daanyare loo ekeysiiyey. Madowgu waaga ku baryay markaa Soomaalida xunka hala eriyo iyo waxbay dhahayeen. Waxay arkeen inay ayaga ku timid oon la cafinayn bay arkeen. Waa xilli Maraykanka xaaladdiisa ay sii adkaanayso. Waa yahay, waxaa muuqata wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inaan laisku mari karin oo uu ku dhammaanaya fashil. Waxaa dhici karta in Maraykanka duulaan ay qaadaan, inkastoo laga cabsi qabo hadday duulaan qaadaan Maraykanku in wax aysan filayn ay kala kulmaan, maadaama Iiraaniyiintu yihiin dad ilbaxa oo xadaariyiin oo qarniyo badan soo talinayay. Waxay sheegeen Iiraan inaysan marnaba ka tanaasulaynin bicriminta nuclearka, uraniumka. Kama tanaasulin uraniumka, waa bicrimaynaa dheheen, bicriminta waa sii wadaynaa. Marka Maraykanku khasaaraha uu qabaan kuu sheegaa, cabsida iyo walbahaarka iyo walahowga haya waxaa ugu weyn Maraykanka gantaaladii ay ku garaaceen xarunta nuclearka. Gantaalay ku garaaceen ay rabeen inay ku burburiyaan ayaa iska fadhiistay meeshii. Dub waa galeen, ma qarxin, waa iska fadhiisteenba. China iyo Ruushna waxay raadinayaan gantaaladaas ay istimcaaleen nuuca ay yihiin. Marka hadda Iiraan China siinaysaa say u arkaan, si loo koobiyeeyo, loo fiiriyo waxay ka samaysan yihiin. Marka xaalka noocaasa ayay jaq ku taha Maraykanka. Marka hadda waxay rabaan inay boobsiyaan oo ay qarxiyaan agabkaas. Waa daal cala soo wada la dabasha geedaa madaxda inay ciyaarso la soco Sirdoon TV, Waaga Cusub TV.